Baaladaa lasoo sameeyey, timirtiyaa lasoo dhigay, bun iyo cambuulaa lasoo dhigay, hilibkiyaa lasoo dhigay, ee biyihiyaa lasoo dhigay, qaxwadiyaa lasoo dhigay, shaahiyaa lasoo dhigay. Waa la sharaabaa. Qalbigana waa ducaynaa, calooshana waa ducaynay, annagana ducadaan qaadanayna. Po, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po, inta muraad kale Ilahay muraadkooda ha sahlo. Inta muraad kale Ilahay muraadkooda ha sahlo. Halkaa jameecada joogto, inta qalbiga ee aaminsan, inta qalbiga ee aaminsan in Ilaahay mataqaanaa Ilaahay ducadeen u aqbalaayo ee aaminsan, Ilaahu Rabbi wax kama rabne, Ilaahu Rabbi wax si, Ilaahu muraadkii leeyin u saqir, Ilaahu inta ilmaha ka xanuunsan. Intaasoo gabdhood baa hoos ii fadhiya. Horta aabbayaasha inta badan ilmaha xanuunsan kuma mashquulaan, laakiin hooyada cunuga markuu xanuunsan yahay, markay cuntada soo qaada afka geliso, inay liqdaa ku adag, waa ku dul fikiray, afka gelinay. Markuu ilmaha kaa xanuunsan yihiin, u fiirsada gabar kasta, markuu cunug ka xanuunsan yahay, gabadha cuntada way uun qabane maahane dhadhan uma laha. Halkaasay ku haysaa, ishay gulux ku siiya, cunugii fiirinay, way taataabane, saqda dhexe usoo kacee, hurdada way kabanaysaa. Fiiriya nimanka, saas maaha. Ninka jalaqwalaqo iska rabaa, asaga atoorihiisa bisu ka fikira. Nimanka walaa saas waa nimanka mogta.
Maanta baxar, dadkii baxar aa gelisay.
Wallahi nimanka Soomaalida u fiirsada, fiiri nimanka Soomaalida majority ayaga cuntada ma ii karis, waxay ii samaysa markaas sii socoto.
Qabweynid.
Dhegeyso, waxayba keen nimanka sheekay keeneen moogta. Sheekada waxaa la dhahaa ma taqaanaa? Sheekhow, ii soo ducay. War aniga sheekh maayo, maxaa iga rabta niyo? Wallahi waxaan u baahnaa lahaa, waxay igu ducaysaa gabar markay soo socotana aan ku farxo, markay sii socotana aan ku farxo. Yaa fahmi kara sheekadaas? Micnaha faataxadii jaraqwalaqay soo gashay.
Curadkaa fahmi kara, curadka u dhiib.
Ya. Markay sii socoto waa sal weynna leedaha waay. Markay soo socoto intay ka dhisantaha waay. Sii socodkeeda, soo socodkeeda, faataxadii waxay soo maraysaa, qooq bay soo gashay. Say u socotay qooqay lugta soo geliyeen. Waa isoo waca muraadan leeha. Ana waxaa dhahay ilmaha kaa xanuunsan, ma shaqadiyaa laga faayar geliyey? Ii ducey, ii ducey, daahar tuftaada waa kacdaa, igu tuf yaakhi maanta yaakhi. Gabar waxay igu ducaysaa markay sii socotana aan ku farxaayo, markay soo socotana aan ku farxaayo. Waa jalaqwalaqdii oo caadi ah wey, sii socda, soo socod. Ninka marka raggii fikirkooda
Daahiro, ragga keliya ha qabsanay. Maamada sadaqada inta loo aruurinaya, inta cuntada la sii yidhahda nina ha laygu daro, waxay ahayd maamo Soomaaliyeed ma hayno.
Ah, waa la hayno.
Hay baasha haddii cunto la cuno wixii in la yani oil judge la sameeyo qasab waa.
Baasha baalansi garee waryaa, baasha baalansi garee, gawsa weyne.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Aniga gabdhaha ila joogo qaaraa dabadaro wala haddaan ku aan ku duceeyo, ka warran? Ilaahay kuu sahlo mid sii socodkan aad ku faraxdo, soo socodkan aad ku faraxdo. Xaggeen uga tegay dabadarawalka marka? Haye.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Oo awd aad kubka ahaa, fadlan musqusha ku gaar, xaafadan u soo adeeg. Haddii aan dhaho kubabkii aan ku duceeyo, timkii xagee uga tegay? Jameecada kala qaybiseen, jameecada isku qaata ama dhaafa.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Waxa weeye mawlaca ducadiisu aqbal, sax?
Ha.
In la isku ducayana wax Ilaahay raalli ka yahay, sax?
Ha.
Ani saxaabadda waxay u ducaysaa gabar qaarka dambe u weyn, qaarka hore u dhuuban, qalbiyan qalbiyan, saaxiib.
Kuwa kale xagee u tagan marka?
Anigu problemkayga ka hadlay, kuwa kale problemka maxay galay?
Aniga waxaan sameeyey kitaab baan qoray.
Ya.
Kitaab baan qoray.
Qadaafi camal baa loo sameeyaa, qadaafi camal.
Kitaabka aan qoro waxaan ku qoray: gabadha foosha xunadaa ka tagto, gabadha quruxda kaa tegaysaa. Ninka gabadha foosha xun ka taga, gabadha foosha xun ka tegaysaa. Gabadhii odaga waayeelkaa ka tagtana, wiilka yaraa ka tegi doona. Kitaabkayga maadaama aan shaha jecla, waxaa ku qoray: adoo shaah soo cabtay, haddaa xaafad ama qof kaloo saaxiibka u tagto, shaah ku shubo, kii hore cabtay xasuusan iska cab. Waxaa kaloo aan ku qoray kitaabkayga: haddii islaantaadu aysan cunto karinta aqoonin oy bariis yaroo si u bahdilan kuu soo kariso, ka soo qaad bariiska ugu fiican, Dheh, isdhaafsii. Koleyto wuxuu gaajada unbay, wuxuu saxaro unbay noqonayeenoo gaajada unbay jarayeen mogta.
Laqlaq.
Ya.
Laqlaq macnaha.
Haa, iska dheh. Kitaabka qoranta baabul shaxaari iyo baabul dacaama la dhahaa. Ma fahamti? Ma fahamti?
Baab shaxaari, baab dacaam.
Haa, kitaab waa carabi. Marka nimankii horta laga raac, nimankii Soomaaliyeed maaragtay inay gabdho badan ay tageen Turkiya isqalayaan. Ani waxaan fahmi waayey nimanka Soomaaliyeed gabdhaha si wanaagsan. Horta marka si dhinac laga fiirsho, nimanka Soomaaliyeed waa ninka keliya ninka Soomaalida dad keliya laga dhaadhiciyo gabadh inuu doonto, sooriye ka bixiyo, aroos u dhigo, guri dejiyo, wax kastoo nolosheeda ku saabsan uu dhiibo, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed biilo. Horta nimanka Soomaalida xoogaa taas waa ku fiican yihiin, inkastoo aysan soconaynin muddo dheer, majority ma sameeyaan. Waxayse nimanka Soomaalida ku xun yihiin gabadha markay guursadaan ay laba ka dhalaan, habar habaray ula muuqaneen. Mooralkii iyo niyaddii iyo muxubadii iyo waxay ka barto dhan tartiib tartiib uga haraa. Ilmahaaga hayso, hayga daba buuqin, gurigaaga joog uu leeyahay. Si yaroo wuxuu ula hadlayaa aan fiicnayn. Fiid dhegeyso nimanka Soomaalida. Laakiin wax kalay ku ba'een ragga Soomaalida, 65% gabadha markay furaan ilmahana waa fureen. Ninka hadduu gabadha furo ilmahana waa furay. Taas waxay caddaynaysaa ilmaha ma rabin ee gabadhuu rabay. Markay isaga Xalimo isku dhacaan, cunugii inuu jaray u baanta. Aabbayaal fiicanna waa jiraan oo ka daba laalaabta ilmaha. Okay, waxaa kaloo meesha yaalla marka gabdhaha markay hadlaayeen Faarax Lugabaasi noo bixiyeen, waxay dhahaan nin Soomaali muxuu yahay? Nin Soomaali waa khayri mas-uul. Nimanka xunka ahoo majo baasta baastahaale waa naga dhaansadaan, miyigay noo qaataan. Ani waxaan fahmi waaya haddana Turkiya haddaad tagto, Istanbul, waxa naa ka timid Canada iyo Maraykanka oo saf ku jiro la qalaayo ma malaykatid. Haddaad kulligood la sheekaysato, maxaa kugu dhacay? Alaabta dambe
See loo qalayaa? Maxaan u bahayaa?
Waa la qalaa.
Laga qalaa.
Alaabtan koraa la hagaajinayaa, alaabtana wax laga shubayaa, halkaana lagu shubayaa, intaa wax laga dhimayaa, waxbaa lasoo tallaalayaa. Waa hore islaan goosatay waxa ka yeeraayo malaykat. Waa la sheekaysta. Marka waxaan ku yidhi waxaa la shubaayo, waxaa lagu shubaayo iyo waxaa lasoo tallaalayo iyo hawshan aad ku jirtaan yaa loo qabanayaa? Tusaale ahaan hoostaa lasoo tallaalaya xitaa qaybaha quruxda ka mid maaha, yaa loo qabanayaa? Waxay dhaheen ninka waxaan rabnaa inaan soo jiidano. Waxaan dhahaa marka ninkaa soo jiidanaysiin gabdho, ma nin Soomaali ahaa mise ajnabi Soomaali? Ee hadda ninkii Soomaali waa xun yahay leedihiin, waan isu qurxinaysiin, qofaa korkeeda dhammaan u qalqalaysa nin dartii. Ani marka talaada soo jeediyo, nigu gabadhi nadaafad leh qurux ma dhina. Gabadhi nadaafad leh, gabadhihii uun ha noqon baali, naag baali ha noqon, naag xunoo iimaan daran na ha noqon. Ninku lacag kastuu leeyahay adaa ka lacag badan. Ninku lacag kastuu haysto adaa ka lacag badan. Adi naag baaliya ha noqon, naag xunoo kalsooni daran ha noqon oo jirkeeda wax marmarisa. Ayagaa jirka wax mariya waa soo uraan. Runtaa laidin sheega gabdho, stressaa noloshaada ku dhamaysaa jirkaa wax mariso. Runtaan idin sheega, waxba idinka qarmaa, waa idin jeclaa gabdho. Naag haddaa aragto wax u hursan yihin, wax ismarinayso, jirkeedu markay ag fadhido higisay yeelanaysaa, nooc kale noqonaya. Gabadha waxaa fiican gabadh shaxshaxa oo nidaamsata oo salliga nabiga korkeeda ku akhrisa oo qurux badan aad noqoto. Waxaa soo haray waxaana aad u socotaan alaabtan hore haddii la qalo burbuleen weyn oo kansar ka mid yahay imaanaya. Dhakhtarka Turkiga waxaa ka qaadi karta malaha u socoto. Meesha ugu xun adduunka waa Turkiga, xitaa sharci kama jiro, waa been. Dhakhtarku wax kaa galaba lacagta kaa shubanaa, waxbuu ku waxaynaa, waxbuu ku gelinaa caag balaayo. Alaabtaadi saa haddii loo taabtaba qumburufay noqone, qumburuf waxyar dhagax oo meel iska yaalo qumburufay noqone. Waxaasi kansara ka imaanay. Dadka isqaqaba, dadka Hollywood ka shaqeey weeye oo uun control markaas check up lacag badan shaqaysta oo la check up gareeyo oo balaa laga daba wado, kuwaas yaa isqurxiyo dadka adiga Faarax loga baastaaba ku qabay, maxaa isu dhibay? Yaase kaa qurux badan? Inankaama qurux badna. Waxaa soo harta markay socoto laafiyaha sinta kama dhaqaaqdo. Waxaa idin haray qodobkan siijeedka nimanka Soomaaliyeed waa sax. Xitaa markay ku soo wacaan nimanku, halkaasaa laga bilaabaa sheekada. Bay ilaah kugu dhaariyey, markaa sii jeedta qurux badanta ay ku weydiinayaan. Ninka ugu reemagaashan halkaasoo kaala hadlaa. Qodobkaas sax waa, laakiin qodobkaas jiimkaa lagu hagaagsadaa. Qodobkaas jiimkaa lagu hagaagsadaa. Ha, haddaadba Faarax aad isku qurxinayso, jiimkaa ku hagaagsan kartaa qodobkaas. Baradhada iyo alaabahana badso.
Dumarka ku darso, laakiin alaab kalena way jirtaa, Dahrow, oo magaranaysa halkaa oo dumarka in loo sheego waa muhiim ah. Norway baa soo saartay. Marka iyagoo aan gym aadin, nafaqo waaye, nafaqo.
Anigu ma rabo wax uun gabdhuhu ku baaba'ayaan.
Waxaa laga sameeyey macdanta ragga, waa nafaqo. Waxaa kasoo aqrin kartaan meelaha wax laga aqriyo.
Maya, waxay gabdhaha ku baaba'ayana gelin wax kansar iyo balaa keena. Anu fulyan ah.
Ah, caafimaad baa leeyahay.
Ilkahaygoo bololay aan waxaan ka samaysan waayey balaayada ama kuwa xuna meelaha balaaya kaa raacdaa. Tirr, tirr, keeris qajajajaja, aan waxaan uga baqaayey war nin waxa baasay kugu waxay hayaan iyo ama afkaaga balaayo kaa raacdaa. Markaasaan hadba waa fiiriyaa, hadba mid baan tagaa, waa ka buufisaan ka qaadaa, buufisaan ka qaada. Abu, jirkaaga caafimaadkiisa waxaa waaye operation ma u baahna. Ha. Jirkaaga operation ma u baahna. Nimanow, idinkana hal xab maad idinka soo tegi kartaa gabadha hadday dabadaro wata ama lugaha yihiin musqusha ku gaar inaa markaa aragtiin u niyeysatiin inay koob waaweyn leedahay, midinka suurta gashaa? Agshay ka soo bax, Agshay.
Kama ramo waa jirtaa dee, caadi weyno, isku qaadis waa jirtaa. Even haddii inta oo dalabaadka laba hal joogto, halka oo darawalka waa la ilaawi karaa. Maxaa dhacay? Ku kale is okay.
Midda kale sheeka arkay gabdhaha lugaha yaryar maaragto maja baasta baastaha, wax ka socod badan, wax ka war badan, wax ka dadaasi badan ma xafladaha marka la tago maaragta kuwaas ma istaagayaan, dhuruq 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 dhuruq, adoo xabad yar iska fiirsay shan jeer ku hormarayaan, dhuruq dhuruq dhuruq. Gabdhe maja baasta baasta meel laga fadhiista, Faarax baasta baasta ilma adrasisin meel fadhiista, ummadda ka socodka joojiye, istaagi maysi, waa socotay maanta oo dhuruq dhuruq dhuruq. Xafladaha markaad tagtiin iyagaa ugu socod badan.
Daahiro, xaq miya inay iyaga annagana naga raadiyaan lugo waaweyn, iyaguna lugo yaryar lahaadaan? Xaq miya?
Ayaga xisaabta meel Ayaga xisaabta meel kale kasoo celinaya.
Waa walaaluhu u baahan. Haye.
Idinka markay socdaan ma fiirsataan horta mogta, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay markay sii socotay, markay soo socoto aan ku farxo. Ah. Aw kunsosoy kunsosoy aw.
Dhow saaxib Daahir, uma maqlaysaa?
Amaad Rashaad Absalaam.
Gabadhii makuu keenaa habeenkii 30-ka bisha balmisay oo xanuunsanayd.
Ani wax ma dhihi karaa? Asalaamu calaykum.
Ha, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, ma dhihi kartaa.
Maya, wiilka ha hadlo. Maxaa la
Maya. Iska dhaaf wiilka, hay dambe socod, deynta deyn ma lagugu leeyahay. Tiimka deynta lagu leeyahay baa ku jirtaa.
Yaa waay, yaa waay, nin wax barta ma ani miyaa mise?
Adiga, adiga.
Aniga maxaa waay, deynta maba fahmine.
Laba guri waa u kala qaanay.
Haye.
Qaar sijeedka deyn loogu leeyahay, qaar rugaha deyn loogu leeyahay.
Weligii aniga anoo Maraykan jooga xataa dadka buugga xalaal maaragta, xalaal xataa deen looguma yeeshan. Weligay magaceyga xataa kuma qorno. Dadka dhan waa lagu dhagan yahay, ma fahanti?
Okay.
Ani deynta ma jecli, deynta gaalada ama ka baqaabo.
Haye, topic gal.
Maya, ani waxaan rabay maadaama maasha Allah topic wanaagsan ka hadlaysa surgeryga iyo Turkey, laakiin nimanka ma ka hadashay hadda? Soo ma ogid laba wiiloo Soomaali inay dhimatay? Mid waa magaaladeenu joogi jiray, yacni wuxuu rabay bidaar inuu soo subsado, marka cirbadiyaa dishay, ma fahanti, anesthesiadii. Marka waa wiilkii labaad oo hadda dhimanayo. Ayagana bidaartan iyo waxaan iyo wiilasha ma kala talisay iyo ayaga naftigooda?
Wuxuu wuri intaan taanada aruursho aniga Turki aadi maayo. Maxaa layga taagi maayo, xanuunna la taahi maayo, Ya.
Sax.
Saas wuxuu yidhi bidaartayda tariga tabteeda hay ahaato, bidaartaydu tabta ay ahaato.
Waa sax.
Niman aad taqaanaan, saddex fanaan oo caana oo taqaanaan ayaa bidaarta loo soo sameeyey. Maalintii bidaarta loo sameeyey matoorka ka damay.
Ka daradoyna lahaa.
Waxay bidaarta u samayseen soo maaha inay naag isu qurxiyaan.
I think so.
Matoorka dambe halkaasa laga
Astaqfirullah. Hollywood galayaa.
Wallaahi yaa ku dhaa, wallahi nimanka fiiri fiiri. Aniga midaa ii sheega, ragga Soomaaliyeed, hadday caloosha markaa istaagto halkaas ku taallo, haddaa bidaar foolxun leedahay, ya, haddaa bidaar foolxun leedahay, noloshaada waxba kama duudo. Kow, horta tan shaqayso.
Sax.
Gym uma baahni, tan u baahanta shaqaysato. Labo, gymka jarqawlaqda ha kasoo dibdhicin, xilkaas gudo.
Alarmaa lagu xiraa marka.
Haddaa labadaas okay ku tahay, gabadha ugu qurxoon markaad tusto labadaas howlood, baby ku dhehe, adeer iyo awow iyo luqadda waa bedeli. Laakiin gabdhuhu nin shiida ma jecla. Mid iska dhoohan waa jirtaa, naag waxan iska dhoohan waa jirtaa, laakiin naagta wax garata nin shiida ma jecla. Soosay ku aawa hadda programkii. Marka shiidka iska dhaafa. Fiiri, midda kale, gabdhaha haddaa guursanaysin, dhoocilaha guursanin, naagaha waaweyn guursada. Markay 40 dhaafaan guursada, iska dhaafa wixii ka hooseeyaba, dan ha gelinin, isaga tag.
Adigu ma odayaasha la hadlaysaa mase wiilasha yaryar marka?
Wiilasha yarna.
Wiilka yare 40 naag dhaafta marka hadduu guurso, maxaa ula goynaysaa?
Taasaa u fiican.
Hayaay.
Markaasoo way garab gelaysaa, ma fahamta? Way taageeraysaa, koray u qaadaysaa mustaqbalkiisa.
Daahiro, hal qof ii deji.
Anaa isdejinayo.
Ay.
Anaa degnaya.
Okay, marka waxaad tidhi 40 baa ugu fiican miyaa?
Haa.
Waxaa ii raadisaa qeyr qabta, ii raadi qeyr qabto.
Wax soo dirto ama wax soo qorto.
Ubax ma ugu jire, heerkaas ma gaarine. Qeyr qabto.
Hadda aniga soddon iyo shan baa jira, ayaa igu soo baxaya.
Wax soo qor haddaad joogto.
Ya.
Wax soo qor.
Aniga 35 baa jira hadda, ayaa igu soo baxaya, adiga igu soo baxaysa.
40 ku dhufo.
40 hadda caadi u yahay.
Ilmihii hadday u bata laba iyo saddex ha dhasho naagta ka badan hadday tahay iska fasax.
Iga badan, iga badan, iga badan, takbiir.
Laba iyo saddex hadday ku dhasho, hadday soo dhashay ilmaheeda u koreen, 40 ay gaarto ilmaha u koreen, bis hawshaada qabso, has dhibin.
Soo degan jee buuxa.
Daahir, waa naag 40 jirtaay maxay ku falaysaa wiil yar oo waxba aan haysanin?
35 baa jira hadda anigu.
35. Adiga wiil yar xaguu joogo horta? Hal xabaad fahamsanaynin. Wiil yar afkaan iska meeshaan wiil yar ma joogo. 30 iyo dhowr sano dagaal sokeeye aan ku jirnay, ma xasuusanaba.
Hadda waayahay, bal age sheeg. Hadhowta mid 20 sano jira wuxuu isku dayayaa naag 40 jirte oo waxbana aan haynin.
Wallahi kaas taa u fiiri, wallahi kaas taa u fiicanta, naagta weyn u fiican.
Bisinkii no, ma cunug ilmaha ma korinayna annaga.
Waa korinaysiin, wax badan, wax badan ka faa'iidaysiin.
Daahir, islaamaha ilmahooda koriskooda ugu filan. Nin waxay rabaan macquul ah oo ku da'dhow.
Okay, Daahir, su'aal kale. Ma waxa fiican mid awlaadu ka kortay mise mid korsanaysa?
Mid owlaadda ka kortaa fiican.
Oo keligeed nool.
Way keligiisu noolaa darta owlaadda ka kortorto.
Oo ciyaalkeedu haddii waaweyn yihiinna?
Hadday adigu wiil haysto baa kuu daran, maalinta baa feer feer baa sugaysaa.
Marka maxay ii lugoynaysaa marka haddii wiilal haysato?
Hadday wiil haysto u gimbi.
Mid gabdho keliya haysataa?
Hadday gabdh haysato okay waay. Gabdhuhu xaafadda ku
Fiiri, wuxuu ku leeyahay hadday wiilal haysato u gooy, u gooy. 30 wiilal arriyo ku dhaleen oo jooga, Daahirow. Maxaa kaa qaldan adi?
Hadday wiilal uma dhal taqaanaaba yab.
Aniga wiila, masha Allah. Waxaa igu fiican mataqaanaa oday aan wiil loo dhalin igu fiicnaan lahaa oo da ah, 50 jir ah. Alla ilaahay cidii Daahiro iga qaleen oo ciyaalka xaafadda iska leeyahay.
Haya aawa qeyrto.
Qaybta wax soo qor, qolka way ka maqneed, waa wacay, hadda soo galaya ay tiri no. Wax soo qor qaybta.
Aniga hadda intaan joogo maxkamadda been ku sheegi maayo, saddex gabdhoodaan guuriyey, mana sheegin.
Oo ani maxaa ii guurin la'dahay?
Aniga Xaasidnimada ii qabtid iyo ciilka ii qabtid maxay tahay, Daahiro?
Personalkooda.
Khayr qabta wax soo qor.
Wallahi waa u qariyey.
Haatana ubaxi soo tuurinaysaa, waaba joogtaa.
Arrimahooda waa u qariyey.
Gaduudka taabo, gaduudka taabo, khayr qabtoy.
Iyo Nataasha kuma jiraan iyo aniga.
Laakiin gabdhahaas waxaa arki doontaan ayagoo ganacsi waaweyn yeeshay oo ka shaqaysanaya Afrika, oo waxaa arki doontaan nolosha isbedeshay. Ha hadba naagta smart il taha waay, laakiin waa idinka aroosiyey, waa idinka ambabixiyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam. Warka isii.
بسم الله.
Arooskan aan isku sheegayn maxay tahay oo soo dad aan ku darin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Daahir, arooska laiskuma sheegayo miya? Maxkamadda annaga kama tirsanin.
Waa ka tirsantihiin.
Arooska maxaa noogu sheegaysay?
كاميرا كاميرا مفورة.
Waa iska sii miya marka?
Maya, waxaan wadaa qorshooyin oo hoos kasiyaan wadaa oo gabdhaha oo aan isleeyahay single motherada ah madax ka taabasha la dhag.
Oo saydan iyo ayaantan ma na hor dhaafis ayakana madaxa ka taawatid.
Ayaan waa ogtahay, ayaan waa ogtahay, ayaan waa isku dabaalinaysaa, ayaan ogtahay hawshada waa iska gebagebo waay. Ayaa isdabaaliska jooji.
بسم الله. بسم الله، بسم الله، اللهم صل على سيدنا وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa idin salaamay Daahir iyo maxkamadiisa iyo inta la maamulayso.
Waayo, waa kaa qaadnay.
Waana idinku mahadceliyaa bulshada sidaa, maasha Allah tabaaraka, aad ma aragtay kuwa danta yar iyo kuwa ma aragtay intaba meelay wax u raacaan la aad caawisaan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Hadda ka hor anoonan ku garanayn amba kiis ii kaa soo galnaa, ma aragtay qol lagugu haysto adiga iyo ugaaso. Ugaaso maba ka seeganin, ugaaso kaleetaa u malaynaya. Aan u tagaan dhahaa, waryaada dadkaas dadkeeba caawinaan seex u wadaan, ani ugaasada kale maba ka seenin.
Haye.
Hadda ka hor cajalaan kuu soo duubay, marka inaa heshay in kale ma garanaayey. Marka maanta Ilaahay amarkiisa hadda anaaba wax iga kaa soo galeen. Marka waa kaas, insha Allah.
Haye, sii daa. Magacaaga saddex.
Adi maa ku soconaya mise waan hadlaa?
Magacaaga saddex ku bilow.
Okay, magacayga runta haddaan kuu sheego, horta Soomaali haddaan nahay waad ogtahay qurbusaan ku joogno, laba magacaan ku joognaa. Makan baasaboorka aan ku joogaan kuu sheegaa oo
Magacaa ku joogta noo sheeg.
Okay, magacaan ku joogo waa Faadumo Maxamed Xirsi.
Haye.
Qabiilka na waxa waaye dhib ma leh, keygaan sheeganaya, sababtoo ah hadhow waxaan dhihi karaa wax kale dhib ma leh, magacaa daran.
Haye. Adee xagee joogta horta, waddankee joogtaa marka hore?
Aniga Birmingham joogaa.
Ha, caadi waa sheeg kartaa. Haye.
Birmingham joogaa. Aniga ruuxeyga TikTokaan ka mid ahay. Islaan waxaan ahay gogondhaba ah. Hooyadeedna Habargidir ah.
Yaa tahay?
Gugundhaba.
Gugundhaba yaa ka tahay?
Garjanto.
Ya?
Garjanto Gardheer Samaale.
Ha, garjantaad tahay. Haye.
Iyo Habargidir iska dhasha.
Garjante gardheero waa, laakiin garjante gugundhaba maahay, waa gaarjeclada dhasheen. Soo ma?
Calaa ayi xaal gugundhabaan ahay iyo ma aragtay Habargidir isku jiro.
Hooyada ayay ka tahay Habargidir.
Waaba Allaha Ilaahay jannada ha geeye, madaxeedaaba haddii mindi la iigu gelin karo la iigu gelin lahaa, ma fahanta? Marka aniga dadka wadaadadaanba ahaaba arrimahaas shaqo kuma laheen, ma fahanta? Laakiin nin walba weelkuu dhiteesto, ma aragta, uu wax ku cuni doonaa insha Allah.
Haye.
Ninaan dacwo ka ahay, ninkaasna nin ii keenay Allah u naxariistay, wadaad ii keenay Allah u naxariistee. Aanoo keenay ilaa anaga ma naqaan holnow ka yimid.
Adiga sheekada ifahamsii.
Ninaan dacwo wadaad oo ilmaha iga dhalaan dacwo ka ahay.
Hal daqiiqo sug, telefoon Soomaaliya soo wacaya oo qof siyaasi aan rabaa soo wacaya, one minute.
Hay, insha Allah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kunta min adaalimiin.
May maqlaysaa? Raala nin howlo kale ay gasheen. Magacaaga horta ii sheeg marka hore.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Xirsi Maxamed.
Hal mar sug.
Islaan Holandeysaan ahay, bareedaa isla deganeen.
Aniga isugana anaa xawaashada gelaya, isugan.
Insha Allah, insha Allah.
Faadimo Xirsi Maxamed. Magaca oo caadiga ah oo magaca lagu waqlal muxuu yahay?
Suldaano. Birmingham waxaa la iiga yaqaanaa Faadimo Suldaano.
Okay, sug. Adiga anaa ku wareysana adiga waxaan ku weydiiyo.
Insha Allah, insha Allah. Sorry, sorry, okay.
Waxaan ku weydiiyo bas ii sheeg.
Insha Allah.
Ilmaha kugu dambeeya dhashay gabar ma ahayd?
Haa, waa laakiin Birmingham aan ku guursaday wadaadkaas.
Ha, igu jawaab.
Ha, waa gabar waay, ha.
Okay. Hadda ma 9 jir ama 10 jir waay?
May, waa 15.
15 sano jir waay.
Birmingham aan ku dhalay.
Okay. Adiga Talyaani ma joogi jirta?
Nacam.
Ya.
Ha.
Ah.
Waa aniga ku dhawayba Holland. Laakiin maxay tiri waxaan ku weydiiyey? Okay, iska.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunug kaaga ah oo autism ma jira?
Ha.
Soomaaliya ma geysa?
Ha, waa la dalan baabay.
Ma soo celis marka dambe?
Ha.
Gaalada ilma u geys mase ayaa kaa qaateen?
Maya, story badan waay taas.
Haddaa rabto waa kaaga sheekeyn karaa.
Su-aasha si fudud iga jawaab bas. Gaalada ma adaa u geysay? Gaalada ma adaa u geysay ilmaha oo ku wareejisay cunuga, mise ayagaa kaa qaateen?
Maya, maya, intaba ma aha. Daawo ahaana ugu geeyey, daawo ahaan 3 sano isbitaal iiga jiray.
Adaa geysay?
Aniga maya, guriga dhakhtar noogu imaan jiray. Treatment yaa loo waday, treatment, treatment mataqaan? Treatment.
Adiga gabadhan nin dambe ma kaa dhalay?
Ha.
Ya?
Ha.
Okay.
Laakiin waa markaan isbitaalka geeyey kabacdiya.
Okay. Adiga su-aalan ku weydiinaa.
Haye.
Meel ay dumarka ku shiraan madax marka ahaa jirto oo online ah, dumarka ay ku shiraan oo gabdhaha isugu yimaadaan?
Ha, Umarweydo Birmingham nala degantahay.
Maxaa uga hadli jirteen konferensigaas, groupka Umar Hooyada, maxaa uga hadli jirteen?
Walaahi marka hore waxaan u galay inaan, ma aragtay, diina aqeenaya, wixii aan aqaano, ma aragtay, adkaar iyo waxaas aan suubiyo. Laakiin marka dambe qof dee waa taqaanaa bambaano laga dawado maalin walba, bambaano bambaano unbaa meel laygu qarxin jiray. Marka istoorideeda iyo waxa unbaa uga sheekeyn jiray iyo iska ilaaliya iyo amarkaasaa jira iyo cunug ootiista daa qabtiinsaan iska ilaaliya iyo inta ka baxay waxaasaan marmar ii soo duceyn waa dhihi jiray because waxaa ahaa, subxaan Allah, imtixaan adduunya igu socday.
Markii dambe waxaa ku galay wax oo gabdhaha ku dhaca oo adiga meeshaas dumar baa isku qabsateen, programkaas dumar baa isku qabsateen?
May, wax dumar iskuma qabsan, waa geli jiray, ii soo duceeyaan jiray, waa
Okay, waxaa ku galay marka adi marka waxaa ku galay waxyaabaha gabdhaha ku dhaca oo ama depression ama xanuuna yaa kugu dhacay?
May.
Okay, intaad joogtay Holland GGD-ga ma tagtay weligaa?
GGD maxay tahay? Kuwa, ma aragta, oo child protectionka aan la socon jirayba oo because cunugayga xagga isbitaalka geeyey oo 6 months ah. Markay ka daaleen.
Markaad tagtay Ingiriiska, ma lagu dhahay depressiona ku hayay iyo xanuuna ku hayay? Ma ku dhahay dowladda?
May, may, waa la waa waa la way isku dayeen. Dadka Ninka
Ma lagu dhahay? Waxba iga qaran, fiiri, inaan wada hadlaan rabnaa.
Hadda ma yahay, hadda fiiri, warqadihii social work ma kuu keenaa?
Fiiri.
Naagtan way waalan tahay, ilmahay ka ganacsataa. Hadda may, wax waa i weydiisa, Daahir, anna aan kuu sheego.
Waxaan nahay friendship oo micnaha friendly aan u sheekaysana, Somali community waxaan u sheekaysanayna. Waxaan rabaa qofku hadduusan wax jira runta ka sheegin, xalkiisu iska adkaadaa.
Hadda may, hadda anigana aan kuu sheegay.
oo private ku ah ma raba inaad ka sheegto adi privatekaaga ah, dadka private iyo waxa waa kaa dhaafa.
May hadda Private ma iyaga kaa dhiman ba, hadda waa sheegaysaa. Aniga ilmahayga xataa social work iskoolka lagu geey, warqadahooda haddaan kaamarka inta kuu shido aan ku tusi karaa. Waxaa la ii baaraya 6 bilood. Maya, 6 bilood maxaan u dhahay, marba waa la ii imaanaya sanadkii kastaba. Marka dambe heer waxay gaareen booliiska ay dhahaan, "Sorry, waxaan aragnay dad adiga identitykaaga rabo inay iibiyaan kuna geliyaan." Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa, ii sheeg. Su gabadheedaan wacayaa oo weydiinaya oo kuu sheegaysa. Sundusey, kaala hooyo. Bes waxaan dhahay emailka ii soo diro, aniga sanad walba kama bixi karaa eri inuu boolis albaabkayga soo garaaco. Every year boolis iyo social work albaabkayga waa taagan yahay, laakiin wuu ii dhaartay. Haddii inta aan kuugu imid, muhiimadda waxa waaye kiiskan gadaalaa rabi. Maku maqlaay? Maku maqlaay?
Ha, maxay tiri?
Ha, Sundus, kaala hooyo, abti u sheeg, kaale, qamaar soo xiro, kaala hooyo, abti u sheeg. May, abti waxaa u sheegaysaa booliska markuu noo yimid oo inta sana haa la ibaaraayo oo marka dambe sumay iskoolka lagu geeyey, booliska muxuuna yiri?
Dad oo adiga rabaan adidninkaaga iyo gurigaaga inay geliyaan. Hee, gurigeen maxaa la gelinaa? Kaalin soo gal, kaalin, kaalin soo gal, soo qabso hooyo. Aniga sidii la damcay aa la isku dayay in la ii baabi'iyo, laakiin diinta Ilaahan ku fakaday, because qofka markuu muslim yahay, daacad yahay, wuu fakanayaa. Waxaana uu ii dhaawacay ninkaas waxa waaye, sidee oga dhalatay naayaa? Haddaa gugundhaba ahaan laheed, uu yiri, naag saafiyo nasaba ahaan laheyd, laakiin waxaa ku dhalay maxay ahayd? Ani shaqa maba ku lahayn, Talyaanigan kusoo koray, waddankayga aan 1988 kasoo tegay, dagaal xataa warka ma haynin. Gabar Jamiil Macali Xasan la dhahaa macalimad ii ahayd, dug masaajid uu iga soo guursaday ninkaasaa ii dhibaateeyey. Naayaa, wuxuu ii dhihi jiray, ani inuu kaftamaya umalayn jiray, naayaa haddaad ahaan lahayd gugundhaba keliya naag nasaba ahaan lahayd, laakiin tuugadii aa ku dhaleen. Hadda warna maba ka haynin baa aniga waddanka dagaalka warka ma haynin. Waa u sayta dheereeyey, aabbahay aada u kulaa, waa ka qariyey, waa ka qariyey, waa ka qariyey, ilaa uu dahab iga qaatay. Anyway, waxaan hadda kuuga imid kiiskan oo dhan inaan meel u xiro. Maanta gabadheeda warkeeda waa kuu sheegaa, warqadana waa ku tusaa, kiiskas waa ii dhigaysaa.
Maya, warqadha soo bandhigin, waa afkan ka wada hadlaynaa bes, wax dukumenti.
May, nacam, social workan kuu sheegayaa iyo booliska xataa. Way booliska imadada noo soo diray, ma haysaa? Booliska waxay dhaheen sorry, apologize. Hadda dhaweed gabadheeda jaamacadda iyadoo ka qalin jibinaysa, sanad walba waxaana lala gaadaa in aan aniga aan wareersado, aan bixin mahna la tiro, uur walacoosan igu daynin, uuroosan igu daynin, umuloosan igu daynin, gabadhaan aabaheed uusan igu daynin. Gabadhaan aabaheed saacaduu shaqada aadayo telefoonka soo fariisan jiray. Aniga daacadan ahaa, waxaan dhihi jiray.
Dacwadda kiiskaada ka hadal.
Ah, bis may, nacam, kiiska waxaa iga keenay inaan furfuro, wax inaan furfuro ma rabin. Markaa wax i weydiisay.
Okay, anaa kuu sheegaya, adiga ka hadal.
Warqadda social work ma ku tusaa?
Maya, iska dhaaf, ay tusin.
Sida naag darooga cabta maaragtay, Birmingham waa soo wacan kartaa, sida naag darooga.
Anaa adiga ku warramaya, anaa kuu sheegaya, adiga hawsha dhamayso.
Okay, sida naag darooga diil ah camal maaragtay. Aniga gabadheeda yarta iskoolka albaabka la iisoo garaaci jiray, ani maxaan dhihi jiray? Welcome, because tuugnimona iskuma ogi, araajinimona iskuma ogi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iimaan darana iskuma ogi. Ma fahantay? Subaxdii booliska albaabka iisoo garaaci jiray, aan dhihi jiray isuga, isuga, gabadha iskoolka geysanaa. Xataa iyagaa marmar inta ku qaadanaya iskoolka ila geyn jireen. Ase waxay dhihi jireen, fiiri kiiskan oo lagugu soo oogay, he's crazy man, longan time kala tagteen, maxaa waay ninkan inta halahan ku dhibaayo? Xataa gabadheeda Holland oo u wato ku rafaadiyey ya. Waxay dhihi jirta, hooyo, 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 aabahay ma iga celisid? Hooyo, aabahay ma iga celisid? Adigoo kaa sheekeyna, adigana telefoon markuu soo dirtid waxaad leedahay la gal qolka, la gal qolka, naayaa aabahay cayso ii keenin. Hooyo, adeera markasta waxaad dhehaysaa ilmahanuu dhalow guriga usoo wacaya, dhaaf bax. Booliska iga gooya, xataa booliska Birmingham waa soo wici kartaa. Booliska Birmingham ay dheheen, dhegayso, markii uu ninku abuusayo Afrika maa joogtaa ha leedhahay, diin diin diin.
Waaya, Kiiskaada gal.
Diintaada adiga.
Fiiri, ani fiiri, waxaan rabaa inaan Fiiri.
Diintaada adiga heesaa leedhahay. Koodhe, telefoonka afka dhig.
Fiiri.
Ya.
Ani waxaan kula sheegaysan adina ku
Daahir oo khayr Allaha kusii, kiiska adaa ii furfurtay, ani anoo rabin.
Dhegeyso.
Laba kiis ha.
Fiiri, ani waxaan rabaa in adiga ku caawiyo.
Hadda waxa ay caawinayso wixii aniga laigu suubiye inaan kuu sheego waa soo mahana.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Adiga waxa lagu sameeyey waa sixir waay. Fiiri.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Fiiri, waxa lagu sameeyey sixir waaye. Waxaa kaleetoo kugu jira jin baa kugu jira, ma fahamtay? Ilmahaaga iyo adi loo diray. Dhegeyso, laakiin waxaan ku weydiiyey su'aal ah, gabdhaha isdagaasheen ii sheeg, dumarka dukaan baa isku dagaasheen.
Gabdhaha isma diririn, gabdhaha waxaa isku dirnay dukaankeyga.
Dukaan baad ku dagaalanteen, dukaan.
Maya, dukaankayga isku dirnay, wejigaana shaah la igu shubay. Hooyo, abtigaas.
Caafimaad badan.
Maxaad iga qarisa marka? Maxaa iga qarisa?
Kaama qarin, hadda waa kuu sheegay. Ani dhowr meelaan ku jiray, meelna community ku jiray, meelna waxaan ku jiray dukaankayga Birmingham. Kaal hooyo, kaal. Boolisku markii hooyo oo la yiri hooyada Facebook ay ka ganacsataa ilmaha jirkooda, nin qaniisaha qabo, hooyadan nimanka qaniisaday caawintaa. Booliska Birmingham muxuu yiri? U sheeg abtigaa salaana.
Haye.
Waa kan ahaa salaan.
Asalaamu calaykum abti, saa tahay?
Waalaikum salaam. Qaangaar ma jid, kaamirada ka leexo, kaamirada ka hadal daah, kaamirada ka hadal.
Hadal.
Okay.
Ah, ka hadal.
Email inoo soo tuureen booliska, waxay dhaheen dad koox ayaa jiro oo jecel magacaaga inay dhooqo ku ridaan oo xaasinimo kugu suubinayo, marka oo adresskaaga adresskaaga maalin walba ku bambaaneeyo, wax criminal inaad suubiso adoodan suubinin, xaasnimada waaye, don't worry dhaheen.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Sax waa.
Sanad walba adna maxaa ka dheragtay? Markaa jaamacadda ka bixi rabtay maxaa ka dheragtay? Albaabka intay iiga baxdo waa markay jaamacadda dhamay rabtay ay leedahay hooyaday ma aha boolis intay ii wacday leedahay xire xire waa cirfiide.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan soo maray diinta Ilaahan ku fakaday.
Waxaa iga sheekaysaa intaad kiiska igelid, dukaanka maxaa ka dhacay dukaankaaga?
Alxamdulilah. Dukaanka waxaa ka dhacay gabadhaa waxaan isku dirirnay ninkay waxay isla ahaayeen qoladiisa.
Maxay kugu fadhiisay gabadha?
Cidihiisa isla ahaayeen shaah oo weliba booliskan u sheegay aan dadka wax qariimiyi, because waxaa qarsata way ku qariyaan. Gabdhaha xataa intay i yimaadeen ay dhaheen, "Walaalay, gabadha ee ilmee dhashay oo reer abtiga ah, adigana Soomaaliya isla tihiin, walaalay, kiiskan waa galeen." No, waa iri cawad haddaan haar ataag u dhintaa, iri cunugna keerow iiga jiraa, beebi murjuqna gurigoo ii joogaa, gabar kalena way ii joogtaa, jaamacaday dhiganaya, ilmo kalena holanay iiga baaba'san yihiin, anaabi iskayga u rafaadsan, waxaan qarinaya mal. Boolisaan wacday, booliski waan ka danuujiyey, warqadihii wax dhan waan haystaa. Booliski waxay dhaheen, "Way aa u xiri leedahay?" Aniga muslim ahaan ahay iri, maadaama communityga aan ka tirsanahay, waxaan jeclaha oo diin la igu soo barbaariyey jaa wixii way igu dhaceen. Gabadhan walaashay inaanan wasaqaynin oo aanan ka dhigin criminal, because weji qof shaah loogu shubay inta kuma yaro. Xataa wadnahayga food wuxuu galay, wuu kacay, wadnahayga xataa wuu kacay. Aniga dhaha baakooraan wataa qof oo bareersaa tacmal dad Ilaahan ku samraa, waxaana ku fakaday alxamdulilah. Nolol leyla ma rabin, alxamdulilah calaa tatimati nimcati tamaaman dhahay, wax kale aan dhahay mala, sababtoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba mandheer madaxa laga saaray, dhoosha laga jibiyey, ya asxaan baa loo suubiyey. Maanta xataa maxkamaddu waxay soo istaajiyey qof muslina ahay, aabahayaan ka qariyey oo dadka bareeda ila deganaan ka qariyey ee qaar xataa ogaayeen. Gabar haddaa taqaana Xaawi Xaaji la dhaha, way dhimata, Allah naxariista. Ameerika isla deganaantii soo wacday tiri, "Abbaa, gabar muslimnaa tahay, ninkan aduu saa kuu dhibay, walaalay macaane, gabdhahan oo dugsiga hadduu u dhigo beenta uu ku sheegaayo, walaalay maa kashiftidaa noo markhaati noqotida, waa tuuga, wadaad ma ahane." Markaasaan dhaha, "Walaalay, anigu diin haddii la isoo baray, dadka bini'aadam kama jaa'ifeeyo oo kasiyona kuma gaado." Ninkan wuxuu isku dayay, isku dayay, isku dayay, ma aqaan ama dadkay Soomaali isku diriraayeen, maa cid laga dilay, ani ma ogi. Aniga Talyaaniyaan jooga 1980 Soomaali kasoo tagay, warka ma haynin. Xataa gabdhaheena wadaadada markii la dhaho xabadaha dadka lagu dilaayo keena, maya, sadaqaan bixinayna dhihi jirna, xabad ma bixinayno. Ma fahmay? Guruub guruubaan u soconay, ma fahmaysaa? Ismaan John haddaa taqaanid, aa yaqaan, waa i weydiin kartaa, yaa waaya gabadhaasaa dhihi kartaa. Ma fahantay? Qof oo qaalis oo caadiyan ah, ilmahaygana wuxuu ugu sheekeeyey hooyada markaan soo guursanaya iyadoo qamre iyo surwaal cabaysaan soo guurs. Anyway, tukulish geer gaari waay qaraaraa la yiri, kow dheh, wuuna heli doonaa wixii la igu suubiyey. Ya haddaanan adduunka salaada markaa istaaga rabbigaan tuugaa, been kuuma sheegay. Cunugayga intaan ka soo maray 3 sano baan dahabkayga falaantigaaga gat tuugso inta ka bax. Markuu i dhaho, "Naa lacag aan kuu soo dirno," waxaan dhahaa, "Heer iskuma kor jabayne, ya waddanka wuu isbedeli doonaa, markii bal dhib yimaado ana caawintid ya isku korgo inaan dhihi jiray." Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa igu dhacday waa diinta, diinta igu dhacee waxaan, laakiin haddaan maanta ahaa qofaan diinka saynin, waa horaa banaanka ku kala dhicin. Gabadhaan aabeed xataa wuxuu dhihi jiray, "Talo ayay diintaa taqaana see u taalaa?" Naa ninkaa markaa shaqada aaday waa teleefoonka u soo wacaa, naa waa guriga u soo wactamaa. Markaasaa dhahay, waa ilmihiisa qolkuu la galaaya, iska daa. Asagana bambaano wada, bambaanada xataa gabadheeda ku qarxatay. Gabadhaan xataa waa reer oo Xasan yariista ah, in la qaataa la rabay iskoolka. Markay gurigayga yimaadeen ee wax walba imaaneen ay dhaheen, "Sorry, sixirka aniga layla waday, aniga gabadheeda yarta, gabadheeda weyn hoolanjaa dogta weli ku dhacay, ilmaheedii gaalada inta u wacnaa la qaatay." Ka waran? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma nooliyo, diintaa ku noolahay, laakiin because markaa rafaada waxaan dhahaa, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhahaa. Waxa i qariyay waa diinta, haddaana diinka saynin waa horaa waxaa raba sheegi lahaa. Walaashiisa xataa TikTok inta soo gashay eeda ee gabar kale shahwah naagtay kala tageen, mataqaana bay waxay ugu qabsatay qolka, maxaa la dhahay, ii sheeg magaciisa iga maqani, wiilka dadka gaalaysiiyey case ii caysay, xataa codkeeda waan duubay. Gabar xataa Luula inta soo orday ii duubta, Luuji Jalmalka degan ee tirnaaye, maa dacwaysid, waan sugayaa haan dhahay. Kursiga la ii fariisiiyey maalintaas ilaa hadda dukaankayga waa aadi lahaa. Dadka beenta sheegan xataa dhakhtarkayga xataa waa ila yaaba yahay. Waxaan dhahay inta laisoo wacalay dhahnayaa, "Daahir, haddaa aadid, haddaanan kaniini gacmaha ku qaban, been baan kuu sheegnay." Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Arrinkayga waxa waaye laa xawla walaa quwata illaa billah, because qofka markuu daacad yahay waxba kama halaabaan. Xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Hadda gabadhayda jaamacadda xoogay ku dhammaysay, xoog.
Xoog ay ku dhamaysa aan ku tuso Daahir. Qur-aanka Ilaahay saan u akhrisanaya. Waa gabadhii boolis intay ugu wacda tir gurigeena ma aadayo, hooyaday waa hebeloobe hala qabto. Jaamacaddaas markay soo dhammaynaysay, Qur-aanka Ilaahay sadaqada 200 oo garaamo dahaba ii yaala, gad sadaqa ku bixbixi, ilmahegaasaa la iga yaala, bixi calmo bixi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cada waa i helay, cada waa i helay, ilaa ka hortiisuu ka helaa biidnillaahi kariim. Xataa walaalahay oo layska ogaa responsible inuu soo qaado, wuxuu yiri, waryaa waxaa la waayo yiri nin Cumar Maxamuud maa la waayo yiri. Markaan ceediid soo qaadanayo shalayna anaa abaarta ka bixiy, laakiin way helayaan isaga iyo familkiisaba. Waxay adigu nagula tashteen way helayaan biidnillaahi kariim. Aniga Habar Gidir uma dhalay, naag bugnama ahay, laakiin Habar Gidir ahaanaa la ii dilay, dagaalna shaqa kuma lahayn.
Okay, sug. Ay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan ku weydiiyey inaad gabdha la dagaashay, maxaa u qarisay?
May, hadda may, dhowr meel aniga qof famous aan ahaa, dhowr meelaan aan galgalay, dhowr meel qof famous ma jiro, qof Ilaahay iska barakeyso ma jiro, dadkoo dhan fireen hala ahaa. Hadda waxaan u malaynaya conferencegaas inay weydiinaysay, laakiin dukaankayga xataa waa kuwa soo tuuray dowladda, xataa ninka dhakhtarkayga xataa ila yaaban. Aniga waagi shaah la igu shubay xataa anoo dariiqa ku kaadkaadina oo soco karin oo dhaqaaqi karin xataa, oo markaan soconaya aan leeyahay neerfahay boodaya. Haddaan haarataa ugu dhiman, alxamdulilah. Dhakhtarka wuxuu iga waayey signad qaado. Hadda waagi dambe ina Daahira aadaa telefoon habeenka laiga soo wacay, sidii kadib kursigan waa ka kici la'ahay. Dowladda xataa kama qarin, waa wacay, waxaan dhahay saasaa igu dhacdaa, waa istaagi lahay. Weligay ceer xataa ma dalbanin. Hadda signoodaa qaataa, miyaa aaminay 8 bilaa signad ii socoto.
Okay, waxaan weydiinayaa
Cimrigayga qaadan.
Dhowr jeeraa gabdhaha la hadashay aad jameecada ahaydeen.
Gabdha maahan, qofaan dhaafaba male. Ii soo duceeyo, adduunka dhan aan dhahaa waa la igalay, ii soo duceeyey, because qofka bini aadanka qaarna wuu qarsadaa rucbiga iyo rafaadka.
Fiiri, marka lacag aad hesho, lacagta markii way kaa dhamaataa, way kaa gubataa, maxaa sababa?
Waxay tahay 200 oo garaam, 300 oo garaam ee Birmingham dahab la soo galay. Maanta waxaan ka haystaa 30 garaam.
Su-aasha ii jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey ii jawaab. Lacagta maxay u gubataa? Lacagtaada maxaa dhaca, maxaa ku samaysaa?
Maya, berihii dambe waa ii barkooda, berihii dambe waan fahmay markaan bangiga kasoo baxsanaya. Bismillah aan kusoo baxsadaa marka dambe.
Gabdhaha markaa la joogto ma ku dhihi jirtay bishaan ijaarka guriga ma haysto, ha layga bixiyo, ma dhihi jirtay?
Maya, weligay ma dhihin. Hal mar aan waxaa ay ii suubiyeen waagaasna markaan aan ma aragtay jugti igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay.
Maxaa Runtaan adiga daarta bareefada karta oo bareefada ku shaqaysanaa.
Maya.
Laakiin
Bareefada ma kaa qarinayaba. Birmingham bacaa la ii dhigay, ilmahaygoo yar xataa weligay bac la iima dhigin. Bacaa la ii dhigay, 500 oo pound ay ii soo aruuriyaan. Waxaan dhahay aniga gurina ha iga bedelina, waxna ha iga bedelina, council tax yaa iigu leeyahay isaga bixinaya. Gabdhahana gabdho waxay ahaayeen ceer oo ii gurmudoo magaalada joogeen, khayr Allah sii. Waxa ma maxaan qarinaa?